Dadaalada kala duwan iyo horumarka Somaliland waxaa ka mid ah, maadaama magaalada Hargeysa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Geeska Afrika kobcaya, dhiggeedana waxaa barbar socda adeegyadii kala duwan ee sida adeega caafimaadka oo kale. Kaaliya Medical Center waxa uu ka mid yahay adeegyada waaweyn ee la koraya caasimadda Hargeysa ee laga hirgeliyey gudaha caasimadda Hargeysa, oo adeegyo kala duwan siinaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan u kuurgelaynaa bal adeega ay bixiyaan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Dr. Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed, ahay marka dhakhtaraad ku takhasustay daaweynta xanuunada guud ee caruurta, khibrad dheeraad u leh 6dii sannadood ugu dambeysay. Haddaan warbixin kooban ka bixiyo Kaaliya Medical Center, Kaaliya Medical Center wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qayb waxayn waa outpatient amba si kala dhigo waxay bukaan socodka. Waxaanan ku qaabilnaa waa caruurta iyo dadka weyn xanuunsanaya. Qaybna waxayn marka waa emergency room amba observation room. Halka waxaa lagu adeega, lagu shaqeeyaa caruurta aadka xanuunsanaysa ee u baahan markaa sida degdega in lagu shaqeeyo. Qayb waxaweyaan waa inpatient amba waxayn bukaan jiifka. Marka caruurta u baahan in lagu hayo dhakhtarka lagu daweeyo, halkaasaan dhignaa, ku daweynaa oo si heer sare ahna u qalabeysan oo qalab casri ahna meesha yaala. Qaybaha kalena waa labka, lab qeyb lab baa jirta marka iyo pharmacy oo marka dawooyin tayo leh lagu iibiyo. Inta markaan ka imano, marka Kaaliya Medical Center wuxuu u shaqeeyaa waa dadweynaha Somaliland. 24ka saacadoodna way furan tahay dhakhtarku, waxaana kugu diyaar ah shaqaale dhakhaatiir iyo nurses oo khibrad dheeraad u leh daaweynta iyo u shaqeynta dadka weyn iyo caruurta.
Waxaan kusoo dhaweynayaa isbitaalka amba medical cliniga Kaaliya Medical Center. Kaaliya Medical Center waa clinic private oo u adeega dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda Hargeysa. Adeega ugu weyn ee cisbitaalku qabto amba clinigu waxa weeyaan wuxuu u shaqeeyaa qaybta pediatriga amba qaybta ciyaalka. Cisbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24ka saacadood oo wuxuu leeyahay saddex qaybood: shiftiga aroortii, shiftiga eeda, shiftiga aroortii iyo shiftiga gelinka dambe, iyo habeenkiiba uu shaqeeyaa. Adeegyadu qabto waxaa kow ka ah qaybta gargaarka degdeg ah, qaybta wardka iyo qaybta kale outpatientka ee dadka soo booqdo kale. Sidoo kale cisbitaalku wuxuu leeyahay qaybta dadka waaweyn oo kale, isagana waa lagu care gareeyaa. Marka isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan: qaybta farmasiga, qaybta gargaarka degdega, qaybta wardka iyo qaybta shaybaadhka. Sidoo kale cisbitaalku wuxuu shaqeynaya 24ka saacadood ba cisbitaalku shaqeynaya, hadii la yidhaahdo.
Adeegyada uu bixinaya Kaaliya Medical Center waxay fududaynayaan oo qeyb muhiima ay ka qaadanayaan isu socodka iyo adeeg bixinta caafimaadka ee caasimadda Hargeysa, maadaama caasimaddu ay tahay mid kobcaysa oo kor u socota. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.